Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wixii la baryaba maanta asiga ayaa baryootamaya. Muddaxileedkiisa waxaa ka harsan 13 maalmood oo qura. Mucaaradkii Soomaaliya ayuu caawa isku dhiibay waraaqad ayuuna soo tuuray, asigoo si toosa jilbaha u qabsaday, kuna yidhi 15-ka Mey haddii la dhaafo ha isoo weerarina ee aan idinka nabadgalo. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya markii ay hadleen kuna hanjabeen dagaal culus oo ka dhana madaxweynaha, si toosana ay u sheegeen 15-ka Mey marka la dhaafo in duulaan cirya dhul ay ku qaadi doonaan, madaxweynuhuna uu noqon doono muwaadin Soomaaliyeed oo caadiya. Hadda siyaasiyiintii mucaaradka ee Soomaaliya warkoodii oo daqiiqada aysan ka soo wareegin, Xasan Sheekh ayaa soo tuuray warqad. Waxa uuna yidhi isu kayna keena 10-ka Mey oo ka horeysa 15-ka Mey. Waxaa ka harsan 8 maalmood oo qura. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ma aqbali doonaan gogoshan mise waa ogolaan doonaan? Xogo kala duwan oo aan helnay ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Soo dhowow daawaday, aragtidaada xorayaad u tahay inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Xasan Sheekh yaan filada lagugu soo gelin ayuu is yidhi. Waxa uuna si toosa u sheegayaa hadda xaaladdu inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa, loona sii dhowaanayo maalmihii jaxiimada xukunkiisana uu ku waayi lahaa. Hanjabaadii ka timiday mucaaradka oo dadku ay u fasireen dabcan hadalkii ugu handadaada badnaa ee mucaaradku ay maanta soo saaraan, Xasan Sheekh waxa uu ku sababay inuu warqad degdega qoro, mucaaradka ku midaysan golaha mustaqbalkana oo si degdega ula hadlo, asigoo si toosa u sheegaya in doorashada ay ka qayb galaan, sidoo kalena ay laga heshiin doono waxyaabaha qaladaadka ah ee dowladda ka dhex jira. Warbixintan ayaan ku faaqidaynaa. Durbo waxaa soo baxaya hadalhayn la xiriirta in mucaaradku ay kasoo horjeedaan gogoshaasi inay aqbalaan ama ay ajiibaan, taasi oo macnahaan ka dhigan in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan golaha mustaqbalka hadda ay si toosa madaxweyne Xasan Sheekh u leeyihiin waqtigaagii waa dhammaaday, mana jirto sabab aan kugu nimaada Villa Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina xorayaad u tihiin aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wixii la baryaba maanta asiga ayaa baryootan taagan. Mucaaradkii Soomaaliya ayuu jilbaha haystaa, waxa uuna leeyahay please ha iga tegina, please ii imaada aan wada hadalno. Markii hore iyaga ayaa ka kari la'aa doorashada aan ka wada hadalno, dastuurka aad la ordayso dhulka dhig iyo waxyaabo kale, laakiin maanta asigii ayaa laga kari la'yahay dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha aan la ordayo waa dhigayaaye ii imaada. Mucaaradkiina bilcagsiga ayay tegeenoo waxay leeyihiin shalay ayaa diiday inaan kuu nimaano, shalay ayaa diiday inaan kula hadlno, waa kula hadalno, wax kasta shalay ayaa diiday. Sidaa awgeed shalay wax kasta maadaama aad diiday, hadda ku imaan mayno. Qorshayaal waaweyn oo socda ayaa jira. 15-ka May mucaaradku inay iclaamiyaan dagaal waxaa barbar socda hub urursi, diyaarinta ciidamo. Digniintii ugu dambeysay ayaynu u direen madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo weliba sheegaya 15-ka May markii la dhaafo inuu Xasan Sheekh noqon doono muwaadin Soomaaliyeed oo caadiya oon waxba kaga duwanayn siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Weliba madaxdii hore ee dalka ayay ku mateleen madaxweyne hore, muwaadin Soomaaliyeed oo caadiya. Intaas waxay raaciyeen Xasan Sheekh haddii 15-ka May heshiis laga waayo inay soo saarayaan miiska model doorasho, kadibna modelkaasi doorasho oo noqon doono mid dalka iyo dadkaba lagu dhaqo, iyaga qudhooduna ay doorasho qaban doonaan. Xasan Sheekhna haddii uu soo weeraro ay iska difaaci doonaan, iyagoo odhan doona maxaad igu weeraraysaa, maxaad se igu xukumaysaa, sharciyadba ma haysatire. Taasi oo hadda si rasmiya uga dhigan in dhinacyadu ay si weyn usii kala fogaadeen. Waxa wararee daawada soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xore ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garay. Sidee bay xaaladdu ku dambayn kartaa? Sidee bayse noqon kartaa, maadaama mucaaradku hanjabaad ay soo direen, gogashii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiyeyna ay si toosa u diidayaan oo ay leeyihiin dhowr jeer ayaan ku imaanay, Soomaalinimo ayaan kuugu imaanay, gurihii mustaqbalka ayaa ku yimiday, haweynimo ayaan kuugu nimaday oo waa naga diiday war, waxaan kuugu imaanay beesheena hoose oo war waa naga diiday. Intaas marka laysku daro waxay noqon doontaa arrin culus oo hortaala Xasan Sheekh ouna u baahan yahay siduu uga fikiri lahaa ama uu kaga jawaabi lahaa. Waxay wararee soo kordha daawade wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garay. Sidee baad u aragtaan xaaladusa halkee ku dambayn kartaa? Markana ila daawo muuqaalka.
Horta marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin.
Maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayne, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku haayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujino arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay arrin, waana isleenahay daawi ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqaan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu yaryaha, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaad maqasheen. Waxaa laga hadlaaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti oo sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaayo hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada sharciga iyo damac siyaasadeed.
Baarlamaanka 11aad iyadoo lasoo wax laga bedelay aqalkana uu ka doodayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabay dhowr nudqoo muhiim ah inaan dul istaago iyo intaan ka ogahay maraaxiishii uu soo maray xeerkan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda, wasiirkii wasaaraddaba iyo tiimkeeda iyo bahda sharciga oo ka soo shaqaysay xeerkan maantana hor yaalo. Xeerkan siduu wasiirku uu sheegay, la tashi lala tashanayay bahda sharciga uu soo maray. Markaa kadibna haddana waxaa loo gudbiyey culammada Soomaaliyeed, iyadoo laga baaraandegayo ama laga dheeraanayo in xeerkan uu qeyb ay ka noqdo wax shareecada Islaamka uu ka soo horjeedo. Shaandheyn fara badan oo laga soo sameeyey kadib maanta wuxuu horyaalaa aqalka. Waxaana aaminsanahay xeer laga soo shaqeeyo xeerkii ugu adkaay ama shaqadii ugu adkeyd oo laga soo qabto xeer inuu yahay oo aqalkan la horkeena, marka loo fiiriyo juhdigii iyo dadaaladii wasaaradda ay ku bixisay. Midna waxaan leeyahay, walaalayaal, maxaabiista hadda ku jirta xabsiyada guud ee dalka xeerarka ay ku xukuman yihiin waa xeerarka aan rabnayna maanta aan ka guurno. Ninkii ka shaqeeya ayaa yaqaano baahida loo qabo. Xeerkii hore kuma uusan lama uusan falgalaynin shareecada Islaamka. Waxaa ku jira qodobo fara badan oo aad iyo aad shareecada Islaamka aan shaqo ku lahayn oo mataqaanaa diinteenna saliimka ahna ka soo horjeedo. Sida uu dastuurka qabana, wax walba oo ka soo horjeeda shareecada Islaamka waa waxba kama jiraan. Maanta waxa la iswaafajiyey xeerarka xeerka ciqaabta iyo shareecada Islaamiga ayaa la iswaafajiyey. Qaynuuniyan iyo dhan walbana waa laga soo eegay. Mas'alada ah Sidee uu guud ahaan Soomaaliya ugu hirgelayaa? Inuu Soomaaliya guud ahaan uu ka hirgelo, marka hore waxa ka horeysa horta in sharci la helo. Waxa hirgelayo oo gobollada Soomaaliyeed ka hirgelaya horta maxay yihiin? Imiseyna qaadani marka inaan sugno inay wixii hirgalaan? Kow waa in sharciga la sameeyaa, baarlamaanka uu ka doodaa, kadib la meel mariyaa, kadibna haddana laga fikiraa siduu sharcigan guud ahaan ugu ma taqaannaa uu ma taqaannaa qayb ugu noqon lahay Soomaaliya oo idil. Taa iyadana waa wasaaradda balanbiigeeda oo sidaan aaminsanahay inay hirgeliso, ay gaarsiiso maxkamadaha guud ee dalka ka jiro. Baarlamaanka sharafta lahow, waxyaalo badan waa ku kala aragti dunaan karnaa, laakiin xeerkan xanuunkiisa iyo ciqaabtiisa waxaa fahmi kara qofkii ka soo shaqeeyey. Wasaaraddana waa ugu mahad celinayaa. Xeerkan qofkii soo akhrin uu soo akhriyo, qofkan soo akhrin waxaan ka codsanaya inuu dib u akhriyo. Waa sharci dhammaystiran, ceeb iyo ma taqaannaa ka nasahan waxyaalihii hore oo xeerarkii hore ku jiray. Aad iyo aad fikirkayga waxaan leeyahay aan dedejinna siduu u meel mari lahay, si ay markii la meel marayba ay u helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cabashooyinka maxkamadaha hor jooga, si ay u helaan xeer waafaqsan oo ma taqaannaa baarlamaankooda ansixiyo. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Aad ummadda Soomaaliyeed ugu gudbisiin warar hufan oo dheelitiran oo xaqiiqda xambaarsan aan idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaay ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah ha idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xidhaystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudan madaxweyne, waa ku nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka harsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.